Sida ugu fiican ee aad u diyaarin karayso khudbad kooban oo jimce oo dadka u jeediso, ama khudbadaad ardaydaada u jeediso, ama sidaa doontaba khudbadaad u jeediso. Badanka waynu aragnaa dadka way ka khalkhashaa ama hadalkaa ka murga ama way ka waalataa. Qaaciide yar baa loo isticmaalaa, basiid jiddan jiddan. Markaad doonayso inaad speech ama hadal jeediso ama khudbad jeediso, kow, mushkiladdaa la xadidaa; laba, xuluul, xalkaa la raaciyaa; saddex, nataa'ij, sida baxthigaba loo sameeya aan garanayno. Haddaad doonayso markaa aad khudbad jimce ka hadasho, tusaale ahaan, marka koowaad waxaa la xadidaa mushkiladdaa doonaysa inaad ka hadashaa maxay tahay. Kow, laba, mushkiladda sheeg. Waxaad qodobka labaad qabataa taxdiid, waxaad ku samaysaa xalku muxuu noqonayaa mushkiladda lagu xadaynayaa. Saddex, nataa'ijta ka soo baxaysa iyo resultska laga helayo ayaaba haddana isku daysaa dadka inaad la wadaagto. Sidaa haddaad wax u qaabayso, hadalkaagu wuxuu yeelanayaa waaxo, hadalkaagu wuxuu yeelanayaa mid jihaysan buu noqonayaa, dadkuna way kaa faa'iidayaan adduun iyo aakhiro. Haddii kale waadigaa marna aayad qur'aan akhriyey, marna sheeko soo dhexgeliyey, marna sii jiiday, marna soo jiiday, marna dadka janno geeyey, marna naar geeyey. Marka khudbadaadu siday macno iyo muxtawo u yeelato, hadalkaagu macno iyo muxtawo u yeesho wanaagsan, mushkiladda, xalka, resultska iyo natiijada. Waad mahadsantihiin.